Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum Soomaaliyey. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay kulligiin. Kusoo dhawaada maanta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo wada dhawaada gacmo furan kulligiina. Maanta oon ka hadlayno oon kala dhigdhigayno siyaasadda dalka Soomaaliya ka jirta iyo geeska Afrika iyo sababta waxaa loo aaday Itaaliya inaan falanqeyna u baahanahay. Kusoo wada dhawaada gacmo furan walaalahayga Soomaali meel kastaba.
Inay dhalashadu sad tahay, dhibaato markay ku sidatay, sidaa tahay baa noqdo walaalkaa seexan
Waaye walaalkaasi xawaaye.
Inay dhalashadu sad tahay,
Hallow, hallow, may maqashaan?
ku sidatay,
May maqashaan?
baa noqdo walaalkaa seexan waaye.
Walaalkaasi xawaaye. Sumadda ma guurto. Lama naga kudooma. Maasha Allah, maasha Allah, walaalo gacmo furan kusoo wada dhawaada kulligiinba. Heeskan waa heeska naga dhexeeya annaga iyo Jabuuti waxaan isku nahay. Haye. Kurto. Kudooma.
Saniyo hilbahaynu nahay, sidiyo wadnahaynu nahay, dhigeena markii la saray, dhakhtarku kala saari waay, dhakhtarku kala saari
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم في السماوات ولا في الارض، من الذي يشفع عنده يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع الكرسي والسماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Maya, maya, safiir ma rabo aniga, safiir ma rabo ani, safiir ma rabo. Shacabkaygana Soomaali been uma sheegahayo, jagana kama rabo, lacagna kama rabo, laakiin dalkayga inuu ii xoroobaan raba ani. Xoolo wax ma tarto in adeer. Shacabkaaga inaad been u sheegtidna ma wanaagsana. Dalkaaga ama sida Ilaahay kugu og yahay daacad ugu noqo, ama ha khiyaameenoo been ha u sheegin, kutubna gacantaa ku marin. May garateen? Marka waxa weeye Waa idin salaamahayaa asxaabtaydan sharafta leh ee i daawanaysa meel kasta, ee meel kasta iga dhegaysanaysa, ee walaalahayga Soomaaliyeed ee adduunka daraf iyo dacal ku wada nool. Horta halkan waa idin wada salaamay kulligiin, salaanta muslimka baan idinkuwa salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta halkan waxaan uga dirahayaa raalligelin. Annaga haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waxaan uga dirayaa halkan raalligelin oo aan ka xunnahay sida loo dhabar wareemay walaalaheen Jabuuti iyo khayaamada loo geystay. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed annagu marna raalli kama nihin. Waxaan leenahay walaalaheen reer Jabuuti, shacabka iyo dowladda Jabuuti, waxaan leenahay waan ka xunnahay. Anigoo Idil Cabdulaahi Farmaajo ah aad baan uga xumahay dhibaataduu idiin geystay ninka magacayla wadaaga. Aniguna la mowqif ma ihi, markee laba qof oo wada dhalatay khasab maa inay isku dabiicad noqdaan, inay isku fikrad noqdaan ma aha, inay isku aragti noqdaan ma aha, inay isku caqli noqdaanna ma aha. Inkastoo annaga aan Soomaali nahay, khaladka walaalkay ama ninaan isku qabiil nahay aan khaladka ku raacno oon futada ugu ruuxno oon ognahay khaladaad badan inuu galay, anigu ku raaci maayo. Waana ka soo horjeedaa dhabar wareenkuu idinku sameeyey ee Itoobiya Eritreya uu salka la galay. Shalaytana markuu ku imaanhayay dowladda Jabuuti u tegahayo dalka Jabuuti waan u sheegay, Ismaaciil Cumar Geeliyo dowladda Jabuuti waan u sheegay. Waxaan dhahay aaminina, ninka hadduu marjaajuus kaa galo, ninka hadduu meel xun galo, way u dhammaatay, meeshaasuu ku dhimanayaa, aakhiritaankiisa meeshaasuu ku dhimanayaa. Waxaa weeye marka waxaan leenahay shacabka reer Jabuuti, waxaan leenahay dowladda Jabuuti uu hogaaminaya Ismaaciil Cumar Geelle, annagu haddaan Soomaali nahay shacabkeenna Soomaaliyeed raalli kama nihin dhabar wareenka lagugu sameeyey, raalli kama nihin cadowgaaga laguu jebiyey, raalli kama nihin cadowgaagii kaa haystay dhulka iyo ciidanka kaa haystay inaan cunuqabateenta laga qaado oo lagu dhabar jebiyo, raalli kamaan ahayn. Aniga idilahaana waxaan idin leeyahay walaalahay Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, raalli noqda, raalli kama nihin shacabka Soomaaliyeed. Annagu waxaan isku nahay waa ognahay, waxaan isla soo marnay waan ognahay, waxa naga dhexeeya waan ognahay. Soomaaliya Jabuuti waa far iyo faraanti, walaaladaa baan nahay, shacabkeenna waan ku jecelnahay, waxaa isku nahayna waan ognahay. Raalli ka noqda, raalli ka noqda si aad uga badbaadi lahaydeen jilaafaduu idiin dhigay ninka magacay la wadaaga Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, jilaafaduu idiin dhigay saad uga badbaadi lahaydeen, saad burburka iyo dhibaatadan iliigu soo wada Ilaahay idinma keenay uu idinla raadinahayo uga badbaadi lahaydeen. Ka tashada, ka tashada saad ugu istaagi lahaydeen oo aad uga tashan lahaydeen oo aad isaga qaban lahaydeen, iskaga qabta. Waxaan idin leeyahay oo fariin idinkaga soo farhaya Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda Jabuuti, waxaan fariin idinkugu soo tarsanhaya oo talahaan idinku siinhaya Chinayska idinla jooga ee tareenka idiin sameeyey, ee dekadaha idiin samaynahaya, ee dalka idiin dhisahaya, ha iska saarina. Maalintaad Chinayska iska saartaan ayuu cadowga idin cunahayaa. Dowladaha galbeedka, Maraykanka, Imaaraadka waxaa lagu heshiiyey in Soomaaliya iyo Jabuuti la baabi'iyo, Jabuutina in la burburiyo. Waxaan leeyahay marka dowladda Jabuuti, Chinayskiina haysta, Chinayskiina ha iska saarina, Chinayskiina ku nafacaada, Chinayskiina waddanka ha idiin dhiso, yaani li kala burburinin. Waad ku badbaadaysaan markaad Chinays haysataan, waad ku badbaadaysaan, cadow idinma imaan karo. Chinays walaal ka dhigta ahay, kuna waddankiinana ku dhista, maamulkiinana ku ilaashta, dhulkiinana ku quruxsada. Asaga wax kasta idiin ogol, asaga ku fara adkaada. Chinayska ha iska saarina. Maalintaa Chinays iska saartaan waa maalinta sida Soomaaliya oo kale idiin burburinahayo ahay. Markii waxaa weeye waxaa lagu heshiiyey dowladaha galbeedka, Imaaraadka, waxaa lagu heshiiyey maadaama Soomaali la burburiyey, maadaama qabiil la isugu kiciyey, maadaama calamo loo suray, maadaama gobol gobol loo kala gooyey, maadaama la isku diray, maadaama la isku hubeeyey, maadaama maxay tafaraarqu lagu sameeyey, in idinkana niliga shaqaysta haddaad amarkooda maqlin. Marka waxaan idiin sheegahayaa Chinese-kiina ku fara adkaada. Annagu baabaanay, annagu dalkeenna la wareeji, laakiin Ilaahay ma oran. Dalkeennii la wareeji, laakiin Ilaahay ma oran. Ilaahayna meel buu ka tashanhayaa, bini aadamkuna meel buu ka tashanhayaa. Cabbi iyo Etoobiya, Oromo iyo Eritreya meel bay ka tashanhayaan. Ahay kan magacay la wadaaga ee Maraykanka keensaday, ee kursiga lagu soo fariisisay, ee wiilka Maraykanka ah ee dowladaha galbeedka jaajuuska waa kursiga lagu soo fariisistayna, yaa asagana wuu naga tegahayaa. Waa shacabkaas oo gacmaha isqabsata, waa shacabkaas oo ku bannaan baxda, waa shacabkaas oo u istaagta inay iska tuuraan oo iska cayriyaan. Shacabka Soomaaliya ku xiran yihiin. Marka waxaan leeyahay, annaga shacabkeenna Soomaaliyeed waa idin jecelnahay, waa idin garab taagannahay, dhibaatadiina ma rabno, horumarkiinaan jecelnahay, noloshiinaan jecelnahay, dowladdiinaan jecelnahay, maamulkiinaan jecelnahay, quruxdiinaan jecelnahay, degaankiinaan jecelnahay. Annagu mar kastaba waxaan idin leenahay welcome. Ahay reer Jabuutiyo, shacabka Jabuutiyo, dowladda Jabuutiye, ahay raallina ka noqda. Aniguna waan ka xumahay anoo Idil Farmaajaah waxyaalahan ku diidahayay. Waan aad baan ugu faraxsanahay in aad duweynaha ila arkaan, in shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaanna ila arkaan waxaan mucaarad ugu noqday. Aninka magaca ila wadaaga waxaan ku diidanahay oon miidiya ugu istaagay oo mucaarad ugu noqday. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay anoo layla arkay, anoo layla arkay oo aniga caatifad haynin, xumaan jirin, laakiin anigu dowlad iyo waxaa iga go-an shacabkaas Soomaaliyeed ku nool waddankayga nabadgelyo ku noolaadaan. Ahay taasaa iga go-an. Qofkii doona maamul ha ugu qabto, qofkii doona ha maamulo, qofkii doona kursiga ha ugu soo fadhiisto. Waxaa iga go-an shacabkaas Soomaaliyeed inay nabadgelyo ku seexdaan, kusoo toosaan, nabadgelyana ay ku noolaadaan, tacliin iyo waxbarasho iyo caafimaadna ay helaan, waddankoodana barwaaqadoodana ay ka shaqaystaan, ay soo saartaan. Anigu taasaa anigu iigu jirtaa farxaddayda iyo sharaftayda. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaan idiin sheegahayaa shacabkayga Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegahayaa shala maahan doraad waxaad arkayseen ninkii aad madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne mar i dhahayey, madaxweyne, madaxweyne mar i dhahayey, beenta idinkugu dhaartay, beenta kursiga idinkugu soo fadhiistay, idin khiyaamay, calooshii idinka soo riday, ee dowladihii horeeto oo maxay ahaydee naloo keeno, caalamka noo keenay, oo uu ka mid ahaa Xasan Sheikh iyo uu mucaaradka ku ahaa, uu xabiibka iska kiindhigay, caloosha iska kiin soo ridaay, bari nin wanaagsan iska kiindhigay. Waxaan idiin sheegayaa shalay maahan doraad Soomaaliya markuu safaaradda tegahayay, markuu tegahayay meeshii la dhahayay Xalane oo looga yeerahayay, Xalane markii looga yeerahayay, uu uga yeerahayay ninka safiirka Maraykanka ee Chineeska indhayarka ah ee magaciisa la yidhaahda Yamamoto, ee magaciisa la yidhaahda Yamamoto, ee la yidhi iigu imow aniga, iigu imow aniga Xalane, not ina adiga kuu imaado, waraaqaha aniga codsiga yaa iigu imow, kaala Xalane iiga qaat. Safiirka Maraykanka ee magaciisa la yidhaahda Yamamoto. Waxaad indhihiina ku arkaysiin asagoo tigtoonow ah oo derbiga ku tiirsan. Waxaad indhihiina ku arkaysiin asagoo wiil u ah. Waxaad indhihiina ku arkaysiin asagoo foorara oo maxay ahayd dhulka fiirinahaya ee fiigsan wejigiisa ee naxsan. Markuu ninka Chinese-ka ee magaciisa la yihahdo Yamamoto ee safiirka Maraykanka loo soo magacaabay ee waraaqaha ee codsiga uu ku yimid inuu safiir dalka Soomaaliya ka noqdo uu ugu tegay Xalane ee xafiiska xun lagula ballamay, siduu ahaa qaabkiisa waad arkaysiin inuu ahaa secretary, inuu ahaa karaani, inuu ahaa wiil la leeyahay, inuu ahaa wiil safiirkiisii u yimid. Ileen safiirkiisii weeye, baasaboor Maraykanuu wataaye.
Ninkaad ku haysaan madaxweyne, madaxweyne, prime minister, prime minister, madaxweyne, madaxweyne, ninkaad ku haysaan waa nin Yamamoto uu safiir u yahay. Waa wiil karaani ah oo laguu soo diray adiga jaalla Soomaali ah inuu dalkaaga dhiibo. Bal Soomaaliyay, inkaarta idinku dhacday baan idin sheegahayaa. Marka inkaarta idinku dhacdaa idin sheegahayaa. Nin baasaboor Maraykan wato ee laguu soo dirsaday dalkaaga inuu dhiibo, ee safiirka Maraykanka Yamamoto u yimid wiil u ah, ee secretary u ah, ee loogu bahadilahayaad arkaysaan sidii foosha xumeed loogu jeesteynhayay. Ilaa ninka safiirka dalkaaga lagugu soo diraay maaha adigoo madaxweynaha inaad adiga ugu tagtid meeshiisa, waa inuu asaga kuu keenaa. Waa in wasiirka arrimaha dibadda waa inuu doonaa. Weli ma aragteen madaxweyne safiir loo soo diraayo xafiiskiisa loogu yeeraay, farta loogu yeeraay? Weligeen ma aragteen? Xasan Sheekh markuu madaxweynaha ahaa, Xasan Sheekh ma u tegay safiirkii Maraykanka ahaa? Waraaqaha yuu u diray? Hey buu u diray. Xataa wasiirka arrimaha dibadda xataa waa diiday inuu u tago Xasan Sheekh xafiiskiisa ugu tago. Hey baa u tegay. Xataa prime ministerka in Cabdirashiid waa diiday inuu u tago. Markii dhaqan ma ahan, asluub ma ahan, sharaf ma ahan, brotocool ma ahan. Safiir dalkaagii loo soo diray adigoo madaxweyne sheeganahaya, digtoonow inaa u bixiso, Xalana ugu tagto, xafiiskiisa ugu tagtid, brotocool ma aha adig keligaa. Minis waxaa idiin cad shacabkaygii Soomaaliyeedo, many timesa waxaan idin dhahay madaxweyne ma aha. Weli waad ku indha adag tihiin. Madaxweyne, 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 prime minister, prime minister. Adeer, dalka Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah ninka safiirka Maraykanka ayaa madaxweyne ku ah. Asaga wuxuu yahay karaani. Karaani farta loogu yeerhayo waa wiil Maraykan soo dirsoo jaajuusa dalkaaga inuu dhiibo, shacabkaaga inuu xasuuqo, Soomaali kula ahayn, baasaboor ajinabiya wato, dalkuu ka socdo u shaqaynahaya oo fulinahaya arrintiisa. Maxaa Soomaaliya marka idinka khaldan? Soomaaliyay, maxaa idinka khaldan marka? Waxbaa idinka khaldan. Markay sharciga micnihiisa wuxuu yahay safiirka dalka loo soo dirsaday maaha madaxweynaha inuu ugu yeerto xafiiskiisa. Sharciga iyo brotocoolka waxaa weeye safiirka waxaa loo diraa asaga waa inuu u yimaadaa madaxtooyada, waa inuu yimaadaa, waa in waraaqaha uu keenaa codsiga ee loogu soo bedelay dalka kaleeto. Markee dal kaleeto ayaa loo soo bedelay. Yamamoto waxaa loo soo bedelay dalka Soomaaliya, wuxuu safiir ka yahay dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya nin baad madaxweyne ku haysaan, nin baad madaxweyne ku haysaan. Ninkaad madaxweynaha ku haysaan xaguu ka yimid? Baasaboor kuu wataa? Yaa kuu soo diray? Yaa ka dambeeya dalkaaga inuu Etoobiya u dhiibo iyo Eritrea kula heshiiyo? Yaa ka dambeeya? Weli ma idinsi weydiiyin. Ani waxaan idiin sheegahayaa Maxamed Farmaaje waa secretaria. Waxaa madaxweyne dalka idinkaga ah Yamamoto, safiirka Maraykanka, asaa madaxweyne ah. Amarkiisa hadduusan maqlin oo wiil u noqonin, asagoo jeebeysan ayaa aeroboorka laga qaadaya, asagoo jeebeysan baa Maraykanka la keenaya. Hadduusan u sujuudin safiirka yimid Maraykanka Yamamoto ee indha yarkaa Chineyska, waa inuu wiil u noqdaa, waa inuu dalkaagi wareejiyaa, waa inuu shacabkaagi xasuuqaa, waa inuu gumaysi ku hoosgeeyaa. Waa secretary shaqaale ah, waa karaani shaqaale ah, waa safiirkiisii.
Kaloo idintaa taabanhayaa Yamamoto. Yamamoto waa safiir Maraykana oo indho yar ah oo Geeska Afrika howlo badan ka soo fuliyey. Intuusan diblomaatiga noqon, safiirka loo noqodana, wuxuu ahaa nin u shaqeeya sirdoonka Maraykanka. Yamamoto waxaa loo diraa dhulka Afrikaanka ee dhibaatada ka jirta siduu u burburin lahaa, uu u inqilaabi lahaa, uu madaxweynahayaasha uu ka tuuri lahaa kursiga ayaa loogu diraa. Nin naxaya maaha Yamamoto. Ninkuu u sujuudahayay oo indhaha uu bannaanka uga soo baxay waa ninka Geeska Afrika shaqo ka soo qabta Eritrea iyo Etoobiya. Waa ninka Maxamed Farmaajo iyo naagtiisa ayagoo jeebaysan intuu ku jeebeeyay aeroboorka Maraykan keeni lahaa ee ku xiri lahaa ee sharciga Maraykan ku qaadi lahaa. Mixnad mixnad baa loo soo diraa. Soo shacabka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre iyo Bilqan soo mixnad kuma noqonin. Ninba nin baa loo soo diraa. Yamamoto nin ciyaarahaya ma aha, waana idiin soo dirahaya historygiisa wuxuu ahaa. Nin kaftamaya ma aha. Nin kaftamaya ma aha. Qofkii xun oo dad dhiban Ilaahay musiibu u keenaa, qof buu ku soo sallibaa. Waxaa lagu soo sallibay Maxamed Farmaajo iyo Yamamoto, safiirka Maraykanka. Maasha Allah, aniga aad baan ugu faraxsanaa Maxamed iyo Bilqan oo jaabaysan in airboortka laga soo dhoofiyo oo lagu xiro maxkamadda lagu sameeyo fraudka ay ku jiraan maalintan diirka ka qaado. Waxa weeye Yamamoto wuxuu ku dhaqmahayaa sharciga Maraykanka ayaa lagu qaadahayaa. Bilqan oo laba baasabooro leh oo fraud ah, baasaboor Kanadiyaana iyo baasaboor Maraykana. Iyo fraudka ay ku jiraan dalka ay ku hayaan iyo arrimahaan ogahay maalintii mindida Maxamed la saarahayo aan bannaanka soo dhigo fraudku Maraykan iyo Kanada ka galay. Yamamoto marka waa ninkii ii jeebeen lahaa khayr ninka laleeyahay Maxamed Farmaajo iyo Bilqan airboortka Aadan Cadde iga soo jeebeen lahaa, Maraykan kusoo xiri lahaa, sharciga Maraykankana lagu qaadi lahaa. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Ama Farmaajow, maanta ayaa mindida ii saaran tahay, maanta ayaa mindida ii saaran tahay. Dalka iibsatay, dalka wareejisay, shacabka xasuuqday, ilmahaagii dayacday, boob iyo fraud gashay, shacabka Soomaali khayaantay, shacabka Soomaali xasuuqday, jaajuus noqotay, walaaleen reer Jabuuti dhabarwareen ku samaysay, Etoobiya iyo Eritreya wiil u noqotay. Waxaa weeye qastay dalkii Soomaaliya. Waxaa weeye waa aniga iyo adiga. Marka waa ku aad baan ugu faraxsanaa. Ahay Saynab Cabdi Macalin oo Maxamed Farmaajo xaaskiisa ah oo haysata laba baasaboor, baasaboor Kanadiyaana iyo baasaboor Maraykana, oo dalka Maraykanna fraud ka soo gashay, dalka Kanadana fraud ka soo gashay, iyo Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ah ninkeeda qaba oo asagana fraudyo badan aan ka hayo, bannaankaan soo dhigayaa maalintii mindida lagu saaro. Haddaadan shacabka Soomaaliyeed ka hor dhaqaaqin, haddaadan shacabka Soomaaliyeed ka hor dhaqaaqin, haddaadan dalka Soomaaliyeed isaga bixin, haddaadan jaajuusnimada dalka aad la joogtad ka bixin, taasaa igu ballana ani.
Yamamotona waa la ii keenay. Yamamotona safiirkaagii indho yarka ahaana waa joogaa. Warkaygana waa la turjubaanahayaa, waana loo geynahayaa. Anigoo ah Idil Cabdulaahi Farmaajo oo kula dhalatay. Taasaa iga balladha markaani. Horena waan ka hadlay, haddana waan kugu soo celinayaa. Hadday Murursado iga kaa qabanahayaan iyo hadday Bilqan iga kaa qabanaysa iyo haddii Mustafa Dhuxulo iga kaa qabanahayo iyo hadduu iga qabanayo Khayre, Khayre, Khayre Duufle hadduu iga kaa qabanahayo, yaa aniga been kuma sheegaayo. Ninkii ku jeebeen lahaa baa la ii kaa soo diray magaala Muqdisho iyo Xalana laguu soo fariisiiyey. Kii ku jeebeen lahaa markay hawsha kugu fushadaan, hawshii aad u haysid markay kugu fuushadaan, ninkii ku jeebeen lahaa ayaa laguu soo diray, Xalana kuu fadhiya. Yamamoto, safiirka Maraykanka. Soomaali ay warkaa sheega waa soo baxaan. Taasna sugta, taasna sugta. Nin habaarani, nin habaarani, nin habaarani cuqubaa ka soo baxdee, taasna suga. Habaarkuu idinka galay Maxamed Farmaaje, ninkii idinkaga goon lahaabaa yimid. Ama sixir, ama sixir u geeyo, sixir siiya aamusiya, ama sixir siiyo aamusiya. Markee reer sixiroolayaal baa tihiin. Adeer, sixirka anaa miidiyaha kuugu fadhiyo burburinahaya, anaa kuugu fadhiya sixir, inaada sixir qofna ku afduuban, inaada sixir adiga Bilqan ku afduuban safiirka. Anaa miidiyaha kuu fadhiya, wax kuu shaqaynahaya male sixir no more. Taasi waa mid. Waxaa kaloo idiin sheegahayaa shacabkayga Soomaaliyeeday, maxay ahaydeen maanta Talyaaniguu tegey asaga iyo Bilqan. Talyaaniga ninka u diray waa Abi iyo Shaarba Dheere, ninka Eritreyada ah. Wiilkan Maxamed Farmaaje waa wiil Etoobiya iyo Eritreya ku shaqaystaan. Waa loo diray badaha uu soo saxiixayo, dhulkuu soo saxiixay ayaa la rabaa Talyaaniga inay shaqo uga galaan. Abi baana u ballamiyey dowladda Talyaaniga, maadaama Etoobiya aysan haysan bad, maadaama aysan haysan berri khayraad ay haysanin. Waxaa weeye berriga iyo baddaba wuxuu rabaa in ay gacan ka siiyaan Talyaaniga. Talyaaniga waa loo diray, Abi baana u diray iyo Shaarba Dheere, maadaama Talyaanigu u yimid, prime ministerka Talyaaniga uu Etoobiya Eritrea tegey, ee gaaskii laga hadlay, ee badahoodii laga hadlay, ee ayaantii dhaweed uu tegey, 2 bil ka hor uu tegey, ayaa la yiri noo soo dira saxiixaad kala saxiixateen badaha iyo beriga Soomaaliya, ha noo keeno, confirm ha noo sameeyo. Sababtaas ayuu u aaday Itaaliya. Soomaali hurdooy, Soomaali hurdooy, Soomaali hurdooy, Soomaali hurdooy, iyo inuu soo tuugsado lacag ka soo qaato Talyaaniga, inay commission soo siiyaan oo lacag ka soo qaato, uu sixirna ula tago, Bilqana ay boorsooyinka sixir kusoo gurubsatay, indhasarcaad ku sameeyaan dowladda Talyaaniga oo tuugsi tagaan, ay lacagta jeeb kusoo shubtaan shacabkoo baahan. No adeer, sixirka waa burburay. Bilqan sixirka ay boorsooyinka ku wadato waa burburay. Bilqan sixirka ay boorsada ku wadato waa burburay. Boorsada iyo jeebabka ay ku wadato waa burburay. Hadday ilmaheeda uga soo carartay, ay saa kuu daba taagan tahay inay dadka indhasarcaad ku samaysa sixir ay kuula daba taagan tahay, adeer, waa burburay sixirka ay Bilqan kugu wadato inaad dowladda, maxay ahayd, Talyaaniga lacag uga soo qaadataan oo ad ku afduubataan. No, sixirkaaga waa burburay. Bilqan sixirkay wadato waa burburay. Sixirka boorsooyinka waa burburay. No more. Soomaaliyay, waxaa weeye xanuunkaa la leeyahayna waad u aadayna, Ilaahay ku caafin maayo. Sayna Bilqane Alla ku caafin maayo.
Insha Allah bidmillaahi kariim, adduunka meel kasta ku wareeg, adduunka waa lagugu silcinaya, aakhirina waa tegaysaa, cadaabtaa lagu geynhayaa, cid ku daaweynaysa ma jirto, noloshana waad ku silcaysaa. Saynab Cabdi Macallin Maxamed, naagta hor ordaysa ilmaheeda soo dayacday. Ani waxaa sheegay waa sheegan yihiin. Taas Ilaahay baan kaaga baryay xanuunka ku haya inaadan weligaa ka kicin, adduunkana ku silicda, aakhiro naarta lagu geeyo. Markay shacabkii baad laysay, tuugaad noqotay, ilmahaagii baad dayacday, may garad, ninkaagii baa fashilisay, dharka ka dhigtay, asagii baad sixir ku habaysaa la daba taagan tahay, asagii baad ceebaysay, asagii baad qaawisay, asagii baad shacabkii Soomaaliya tustay, asagii baad shacabkii Soomaaliya uriso u saartay, asagii baad dharka ka dhigtay, asagii baad u jebisay, Khayra Duufle madax cag uga saaran tahay, asagii baad xoog ku haysataan, asagii baad doqon ka dhigateen, xoolo xoolo nafti isaga jirtaad ka dhigateen, meeshaa rabta u wadataan. Eedo, xaqaad ka gashay saygaaga, xaqa aad ka gashay shacabka Soomaaliyeed dhiigooda ku falxaratay, xaqa aad ka gashay shacabka Soomaaliyeed dhaqaalahooda canshuurtooda aad boobaysid, xaqa aad ka gashay caruurtaada, xaqa aad ka gashay famiilka ilmahaaga dadkooda aad ka gashay, eedda xaqaa ku haysta adiga iyo reerkiinaba, not only you. Kee bini aadanka xaq lagama galo. Ilaahay wuxuu ku yidhi Soomaaliya, Ilaahay wuxuu idin yidhi shaksiga bini aadanka ay addoonkayga dembi ha ka gelin, adiguna waan ku abuurtay, ii nabadgeli addoontayda, adigana waan ku nabadgelinayaa. Ke anigu qof bini aadana been kama sheego, wallahi been idima sheegayo, waa weyse qabaa. Haweeye marka shacabkii Soomaaliyeedow, dhulkiinnii Itaaliya loo tegay in loo soo confirm gareeyo ee Eritreya iyo Etoobiya in dalkiinnii, baddiinnii iyo berrigiinnii loo soo saxiixo, Talyaanigana ay u maalgeliso Etoobiya iyo Eritreya dalka adiga aad leedahay Soomaaliya. Soomaali hurdaysoy, marka idinka idiin taallaa. Soomaali afka nooley, idinka idiin taallaa. Soomaali fayrasey oo qabiil ku waashi oy, ileen fayras qabiil baa idin wada hayee, idinka idiin taallaa. Anu waa idiin sheegay, anu waxba idinkama qarinin, wax kasta oon sheegay way soo baxeen. Diyuteenkii shacabkii Soomaaliyeed ee shalay Xasan Sheekh ku soo banaanbaxayay inay caafimaad qabaan? Su-aal baa idin weydiinaya shacabkayga Soomaaliyeed, inay caafimaad qabaan shacabkii shalayta Xasan Sheekh dariiqyada u istaagnaa, oo haddii lala hadla Turkiga bannaanka u soo baxayay, oo haddii maxay ahayteen wax yar ay dareemaan bannaanka u soo baxayay, oo haddii la laayo bannaanka u soo baxayay ee qaylinayay, diyuteenka inay caafimaad qabaan? Waa maya. Waxaa weeye sixirkaa laga daaya shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed, qur-aan isi saara. Markay wad aamusantihiin, xaqiinni baad ka hadli la'dihiin. Dadkeenna dibadda joogana cudur fayrasaa nagu dhaco qabiil ah, qabiil baan ka sheekeennaa annagoo hoosteenna qurunsan tahay. Nin hoostiisa qurunsan tahay waalan ee la dirsado, ee lagu shaqaysto, ee la fashilinayo, dharka laga dhigahayo, ee la dhahayo bax meel u socdo aan kala aqoonin, ee dharka la dhigay la fashiliyo, khayraha fashilinahayo, ee waxba kala ogeyn ayaa tiraahdeenna maamul. Ee karaani Maraykan ah, karaani Maraykan ah ayaa tidhaahdeen madaxweynena maamul. Marka Soomaaliya ay wad habaar qabtaane, qur-aan isi saara. Habaar baa idin haystee, qur-aan isi saara.
Waxba ma kala ogo ninkaad leedihiin madaxweyne, waxba ma kala ogo. Khayrina waa nin waalan oo idin laynhaya, nin waalan oo daraagiistaa oo madaxa laga galay oo isbitaalka dadka waalan ku jir jiray wey Khayre. Kana waa nin waalan aan waxba kala ogeyn oo baby ah, cunug dhaadhaar ah weeyo, iska socda oo lagu shaqaysanayo, lagu shaqaysanooya. Meeluu marooya ma oga, wuxuu ku hadlaya ma oga, wuxuu sheegaya ma oga. See marka u leedihiin madaxweyne? See u leedihiin annaga madaxweyne aan haysana? See madaxweyne waa shay weyn oo qaali ah. Madaxweyne ninkii u qalmaa la yidhaahdaa madaxweyne. Fiiriya safiirka Maraykankaa suu ugu sujuudahayo. Fiiriya, see madaxweyne u oran kartaa ninka karaaniga safiirka Maraykanka waa markee waa safiirkiisii. Yamamoto ayaa madaxweyne idiin ah. Yamamoto wuxuu yidhaahda waa in la sameeyaa, haddii kale wuu jeebeynayaa. Asoo jeebaysan ayaad eeraboorka Aadan Cadde ku arkaysan asaga iyo Bilqan. Yamamoto hadduusan wiil u noqonin, hadduusan u sujuudin, asoo jeebaysan baa Maraykan laga soo dejinayaa. Soo xansada nin birta calanshanahayo weeye, nin wiil hooga weeye. Yamamoto safiirka Maraykanka loo keenay wiil hoog weeye, wiil hoog. Aad baan ugu faraxsanahay, laakiin aad baan ugu faraxsanahay aniga. Haddaad istiri cid wax kaa qaadi karta ma leh, iska bax, diyaaradda raac, dhuumasho ku bax, dalka wareeji, dalka dadka sii, dalka iibso, who cares? Baarlamaanka burburi, xildhibaanada kala dir, xildhibaanada loo hanjabo, aqalka sare burburi, maxkamadda burburi, dalka iibso. Adeer no more, adeer no more. Ma dhacayso, ma dhacayso anoo miidiyaha taagan dalkayga, anoo indhahayga shan yihiin inaad cadow gacanta u gelisid, anoo indhahayga shan yihiin shacabkayga Soomaaliyeed in cadow ay xasuuqaan. No. Aniga baasaboor kale aan haysto, dal kale aan ku noolaado, nabadgelyo aan ugu noolaado, laakiin dhulkayga iyo shacabkayga masaakiimiinta lama xasuuqayo. No. Dalkaygana cadow lama siinayo. Itoobiyana waxbay suban yihiin, Oromana waxbay suban yihiin, Eritreyana waxbay suban yihiin. Daba dhilif haddaad tahay ee kursiga lagu keensaday ee gadaashaada uu taagan yahay Trump uu taagan yahay, adeer waa kaa diidnay. Horaa loo waayey nin jaajuus noqdaa ee meel xun galaa inuu bannaan cidla ku baxsanin ee finalina ayaga dilaan. Inaadan ku baxsanin finalina ayagaa ku dilahaya. Dadka shaqaalaha kaa dhigtay ee noloshaadii iyo ilmahaagii iyo gurigaagii iyo reerkaagii iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed aad u halligaysid, berina ayagaa meel kaaga soo haraya. Dowladaha galbeedka ayaa meel kaaga soo haraya. Adduunka ma dhicin nin la wato oo jaajuusa markii lagu shaqaysto uu shaqada dhammeeyo ayay ka takhallusaan, markay ma rabaan siyaasadaha inuu bannaanka u bixiyo ay u sheegteen ama uu ugu shaqaynahayo. Waxaa weeye marka meel xun baad ku dambaysaa, meel xun baadna wax ka raadisaye, meel xun baadna ku dambeyn doontaa adig iyo Bilqan. Markee Bilqan waa corruption, waxay kuula socoto waa corruption, waxay kuula socoto waa boob, waxay ilmahaad usoo dayacday waa boob, waxay reerkeedii carruurteedii maanta meel ugu ogeyn waa boob. Shacabkaas Soomaaliya dhiigoodina ku falxalato ee canshuurtoodina cunto ee boobto ayadii Khayre iyo reerkooda. Marka dadka waxaan idin sheegayaa, marka Maxamed qabiil buu yaqaanaa, qabiil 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 qabiil. Maxamed qabiil waxba uma hayo. Reer Farmaajo wejigay ka waayeenna qabiil waxba uma hayo. Dadka qabiilka ku xambaarinhaya ina Farmaajo calooshiis u shaqaysta weeye, waana wiil murursada ah. Waa wiil murursada ah. Waxaa kaloo idiin sheegahayaa marka ayaan dhaweed waxaan arkahayay Duqbilow oo maxay ahayteen Dad dhahayeen midka maxaa hawada iyo duulista, midka dhukuran oo madaxa xiiran ayaa soo dhaweeyo, qabiil ahaan buu u soo dhaweeyo, qabiil baa ka socda meesha. Adeer, ninkaa waxaa u soo diray Khayre Duufle. Khayre uu ku fashilinahaya Maxamed Farmaajo, Khayre uu shacabka Soomaaliya tusinahaya inay meesha qabiil ka socdaan. Khayre Duufle ayaa wasiiradii la wareegay, asaana gacanta ku haysta, asagayna ka baqaan, asayna u yihiin shaqaale. Ninka aad sheegaysaan, aad leedihin Maxamed Farmaajo qabiiliistaa, waxbuu kala ogyahay male. Waa xoolo guri ku xiran, waa nin la dirsado oo guri reer u afduuban. Reer maafiya ayaa meel ku xirtay, reer buu afduuban yahay. Qabiil shaqo kuma lahan, famil shaqo kuma lahan, ilmihiisuu shaqo ku lahayn, eheluusan shaqo ku lahayn, soomaalinimuu shaqo ku lahayn, bini aadamnimuu shaqo ku lahayn, diin buuna ku shaqo ku lahayn, walaali waxa laysku yuu shaqo ku lahayn. Calooshiis u shaqaystay weeye. Reer buu wiil u yahay Murursada ah, reer buuna meel ugu xiran yahay. Dadka laynahayana ayagaa idin laynaya, Murursadaa idin laynaya. Khayr baana, Khayraana ka dambeeya, Khayraana ka dambeeya, Khayraana howsha haysta, Khayraana la wareegay. Dowlad aad sheegaysaan, dowlad meesha kama jirtee. Waa maafiyo, maafiyo madaxtooyada isugu tagtay. Waa guri iskaandala ah, waa guri ciyaal suuq ah, waa guri qoomaluud. Khayre qoomaluudku lacag siiyaa, asaga iyo midka Saadaq Warfaa la yidhaahdo, waa laba qoomaluud. Niman wiilasha yar qoomaluudyada hoteelada u kireeyaan. Diinta sheegaysa maxay tahay? Ma Islaam baynu nahay? Qoomaluudka ma dhaqan baanu leenahay? Xildhibaanada inay ka tirsanaadaan qoomaluudka ma dhaqan baanu leenahay? Annagu dad diin leh baa nahay, dad islaanaa nahay. Qoomaluud nama soo galo annaga. Madaxtooyada waa nafar iyo qoomaluud iyo iskaandalo. Gabdhaha lagu iibiyaa yaryar, meel kastaa gabdhaha laga keenaa. Gelinka Shanaad baa laga keenaa, Waqooyi baa laga keenaa, Puntland baa laga keenaa, Jubbaland baa laga keenaa, maxay hayteen, Kenya laga keenaa. Gabdha yar yar ayaa la iibinahayaa, laga keensadaa meesha, waxaana la geeyaa Xalane. Markay uurka qaadaana baddaa ilmahooda lagu tuuraa, looga dhaliyaa, haddaad ogtiin iyo haddii kaleetaba. Gabdha yaryar waa la soo xaday, waa la keensaday, waa la iibsadaa. Kambani baa loo furtay. Khayra Duufle iyo Bilqan iyo Mustafa Dhuxulow baa u furtay. Xayawaankan magacay la wadaaga qol buu ku jiraa, Twitterkii Facebook ku jiraa, halkaasuu fadhiyaa, cuntaa loogu geeyaa, halkaasuu disability waraaqaha looga soo saxiixaa. Ninka aad sheegaysaan inuu madaxweyne idin yahay waa disability. Si qashin loo siinahayay ayaa waxaa laga dhigay brainwasher la geliya, disability laga dhigay. Wuxuu kala og yahay ma leh. Asagaa loogu talagalay in la fashiliyo, asagaa loogu talagalay shacabka iyo dadka iyo adduunka in la tusiyo ninkaa shalay u ooyeyseen wuxuu yahay. Shaqo fiican bay qabatay Bilqan, hool fiican bay qabatay Bilqan. Nin damiirlena ma yeeleen, nin caqlilena ma yeeleen, nin dhiig iyo uus yeelena ma yeeleen. Naag adiga qabiilkaaga weynaatay ku qaawinaysa ma haysteen, mana meelahana lama taagnaadeen. Nin caqlile oo damiirle oo fiyow oo mas-uul qaaday. Runtaa idiin sheegayaani, annaga dhaqan baynu leenahay. Naagtu ninkeeda inay ka dambayso weeye, naagta ilmaheeda inay haysato weeye, naagtu inay diin leedahay weeye, naagtu waxa weeye dhaqan inay leedahay weeye, naagtu inay xishooto weeye, naagta ninkeeda sharaftiisa inay ilaaliso weeye. War Soomaaliyay, war Soomaaliyay, waxaan idiin sheegahayo anigu intaas hadday khalad ku jirto waad ila hadli kartaan anoo Idil Cabdullaahi ah, waad ii oran kartaan Idilay waad khaldan tahay, adigoo si asluub leh oo akhlaaq leh oo edeb leh iila hadlahaya waad ila gar naqsan kartaa, waan kaa oggolaanahayaa, waana ku yeelahayaa haddaan kaaga khaldanahay. Haddaad iga gar leedahayna gartaada waa ku siinahayaa, haddaan kaaga gardar leeyahayna gartayda isii. Waxaa weeye marka Soomaaliya, waxaa weeye anigu runtaa ka hadlaa mar kasta. Anigu waxa weeye wixii jiraan idiin sheegaa. Wejiga aniga walaashiisaan ka waaye kama helaysaan, wejiga ciyaalkiisa ay ka helaan ciyaalka Soomaali kama helhayaan, wejiga eedooyinkii adeeradiis ay ka waayeen ka heli maysaan. Habaarane Maxamed Habaarane wejiga hooyadiis ay ka weyday kama helaysaan.
Habaarane. Dadka waxa la isku yahay waa in la ogaadaa. Waxaan isku nahay waa inaan ogahay. Waxa naga dhexeeya waa inaan ogahay. Waxaan walaalo ku nahay waa inaan ogahay. May garatay? Waxaa weeye marka ninaanan waxba kala ogayn ee dharka loo geliyo, ee meeshii lacag laga doonanayo bax la yidhaahdo, ee haddii la fashilinayo laleeyaha bax, iska sii baxaya, ee dhuumasho ku baxaya, ee dhuumasho ku soo gelaya, ee saddex nin guri ku xiran hayaan, Abiyo Shaarba Dheere kii Eritreyga, odaygii maxaydkaan geestarka ahaa iyo Abi iska baxaya. Dal dhan iyo dad dhan iyo dal ayaa mas-uul looga dhigay. Ilaahay ka sokow asaa kutubka gacanta u maray. Ilaahay ka sokow asaa mas-uuliyaddoodii qaaday. Ilaahay ka sokow sharafta dalkeenna, hadduu dalkeenna sharaf xumo ku dhacdo asagay sharaf xumo u tahay. Hadday dhulkeenna dalkeenna hadduu sharaf u keenana asagay sharafta u tahay, sharaf u tahay. Hadduu sharfo wanaajiyo, hadduu wasaqeeyana asagay wasaq u tahay. Waxaa weeye marka shacabow, shacabow waad hurudaane, hurdada ka toosa. Shacabow, wax Daarood la yidhahdo iyo wax Hawiye la yidhahdo ma jirto, iyo wax Jareer la yidhahdo iyo wax maxay tahay Midgaan la yidhahdo ma jirto. Soomaali waa mid. Iyo wax Isaaq la yidhahdo ma jirto, iyo wax Somaliland ma jirto. Soomaali waa mid. Markee waxaan nahay dad hal nation ah oo hal luuqad leh oo hal diin leh oo hal dhaqan leh oo isku eg oo walaalaha baan nahay. Waad aragtaan Etoobiya hal nation maah, hal qaran maah, waa waxa waaye gobollo, dad kala dhaqana, kala diina, kala af ah. Waxaa ka dhexeeya markaa dowladda federaalka Etoobiya ka dhexaysa, dowladda ayaa ka dhexaysa, statekaa ka dhexeeya, laakiin waa qoomiyo, qoomiyad kala dhul ah, kala luuqada, kala diin ah, kala af ah. Annagoo Soomaali ah oo isku hal luuqada oo isku hal adiin leh oo isku hal dhaqan leh oo maxay hayteen wiil iyo abtigiis ah nahay, ayaa waxaana loo kala dirdiray dhowr calamood, dhowr gobollaa naloo kala dirdiray. Etoobiya naga dhex faa'iidaysatay in la kala fogeeyo, la yidhaahda Puntland waa halkaa, Jubbaland waa halkaa, maxay hayteen Galmudug waa halkaa, Shabeellada Hoose waa halkaa, Hiiraan waa halkaa, calamo maryaa in naloo saaro annagoo hal nation aan nahay. Markee gumaysigu ma rabiyo hal nation oo walaalo ah oo hal dowlad ka dhaxaysa oo hal maamul ka dhaxaysa ma rabaan. Marka waa garan la'yihiin, marka siyaasiyiintiini waa garan la'yihiin. Marka nimanka la waraysanaya, naagaha la waraysanaya, waxay ka taagan tahay dowladdii Siyaad Barre wuxuu ahaa dictator buu ahaa, wuxuu ahaa military buu ahaa, wuxuu ahaa. War adiga maanta maxaad haysataa? Dowladdii Siyaad Barre way kaa tagtay. Maxaad gadaashiis samaysatay? Maxaad qabsatay? Dhulkaagii ma nabadaysatay? Dowlad caadila ma u tikeensatay? Shacabkaagii ma badbaadsatay? Qarankaagii ma soo ceshatay? State ma samaysatay? Ma madax bannaan tahay? Intaba ma haysatid. Marka raashinaad soo cunaysan, afkaaga waa furan yahay. Marka state ma haysatid, waa lagu haystaa, markee ma madax bannaanid. Stateka dadka haysta waa dadka madaxda bannaan, dowladaha madaxda bannaan sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kale. State ma haysatid, ma madax bannaanid, laakiin qaran waa haysanaa. Qaran waa nation isku yimid oo hal luqad, hal diin leh, laakiin state ma haysatid. Federaal oon state ka jirina federaal ma noqon kartid. Maraykanaan ka nimaadnay, waxbaan soo baranay, waxa weeye professor baan ahay, waxa weeye waxbaan soo bartay. Waxay kala saari layihiin federaalkii, statekii iyo xukuumaddii iyo qarankii ay kala saari layihiin. Waxay ku leeyihiin federaal baan, hooyadii federaalkana, hooyadii federaalka oo aabbihiina aaway, hooyadii federaalka sheegtay, aabbihiina aaway, statekiina aaway? Ileen federaalka statekaa dhaliye.
Aawe, ma madax bannaanidi? See federaal ku noqotay? Maadaa madax bannaan? Waa lagu haystaa, USA ku haysato, AMISOM baa ku dhex fadhidee. Waxaa weeye, shacabka ka daaya beenta, marin habaabinta shacabka ka daaya. State ma haysano, qaran waa haysanaa, may garatay? Xukuumadna ma haysano. Marka stateku waa xukuumadda. Marka state haysato, xukuumad way imaanaysa, way isku xiran yihiin. Qaran waa haysanaa, statena ma haysano, xukuumadna ma haysano, federaalna ma haysano. Marka shacabka been ha u sheegina, shacabka been ha u sheegina. Dadkiinaan siyaasiga iska dhigahaya ee la waraysanahaya ee Talsan iyo meelaha soo fadhiisa videoyada ee ka hadlaya dowlad 30 sano ka soo wareegtay, googoosanaya, qabriga kala soo baxaya, adeer, maxaad keentay adi? Eedda, maxaad keenteen? Maxaad keensateen? Dowladdaa laga soo tegay, dowladdaa waxaad ahayd ina libaaxsan ka taabtaad ahaydi, libaaxi Afrikaad ahaydi, gumaysina kuma haysanini, baddaadana adaa nafcaadahayay, dowlad meel kasta sharaf ku leh baad ahaydi, calan baa kuwa bigbig lahaaye, libaaxi Afrikaad ahaydi, adduunka waa kaa baqaayeeni. Maxaad maanta tahay weye? Maxaa maanta tahay weye? Waxba ma tihid, siiraa tahay. Etoobiyaa ku kala googoysay, Etoobiyaa ku gumaysataa. Hadda Oramaa rabta inay ku gumaysato, shalna Tigreyaa ku gumaysanaayo, shalayna Tigreyaa ku gumaysanayo, maantana Oramaa ku gumaysanayso. Markaasaad hadlaysaan. Ka hadla dalka saaad u badbaadin lahaydeen, ka hadla saaad qarankiina iyo dowladdiina, statekiina usoo ceshan lahaydeen, sidaad gumaysiga uga bixi lahaydeen ka hadla, sidaad dad walaalo u noqon lahaydeen ood gacmaha isku wada qabsan lahaydeen oo dowlad nadiifa samaysan lahaydeen oo xukuumad sharafala samaysan lahaydeen oo maamul wanaagsana samaysan lahaydeen oo Soomaali Raas Caseer iyo Raas Kambooni isugu imaan lahaydeen. Ka hadla. May garata? Waxaa weeye marka Soomaaliyay, waxaa weeye iska daaya khayaaliga, iska daaya khayaaliga. Khayaali baad ku jirtaana, iska daaya khayaaliga. Waa idiin sheegaya anigu, runtaan idiin sheegaa maalin kasta aniga. Ha, shacabkaad soo hor fadhiisanaysaan, cudur baad ku abuuraysaan. Shacabkaad soo hor fadhiisanaysaan, cudur qabiil baa ula soo hor fadhiisanaysaan. Shacab baad soo hor fadhiisanaysaan, dowladdii adiga wax ku soo bartay ood madax bannaanida ku haysatay ee adiga war qalinka aad qoraysid iyo luuqadda aad ku hadlaysid iyo jaamacadda aad ka soo baxdo ku soo bartay aad gadaal ugu celinaysaa, qabiil ahaan ku haynaysaa. War Siyaad Barre shaksi Soomaaliyeed buu ahaa, qabiil ma matelin Siyaad Barre. Ilaahay naxariista janna ha waraabshee. Intaad Siyaad Barre haysataana wax idin hagaagahaya male. Hataa idin sheegayaa, wax idin hagaagahaya male. Siyaad Barre shaksi Soomaaliyeed buu ahaa. Aad ka raysatid, dowlad ka fiican ma keensatay. Waa adiga shacabka Soomaali been u sheegahaye, waa adiga shacabka Soomaali marar habaabinhaye, waa adiga shacabka Soomaali khiyaamahaye, waa adiga Etoobiyaan salka u dhigtay, waa adiga Itoobiyaanka Tigrayga ee baadhiyo ku samaysanaya dalkaaga gudihiisa, ee baadhiyadooda iyo xafladahooda ku samaynaya, safiiradooda kuu fadhiyo, futada u ruxaya. Waa adiga maalin kasta Etoobiya ka deghaya. Maxaad keensatay? Maxaad keensatay? Ninka magacay la wadaaga waxaad soo samayseen, waddadaa samayseen buu israaciyey. Waddadii aad shalay soo fasheen ood Etoobiyaan dabada u gasheen buu soo raaciyey, asaga waa israaciyey. Ha, waddan nadiifa mu waddan nadiifa idinkuguma soo sharixin. Waddan la haysta ayaa dadkii idin haysta keensadeen. Dad baa idiin keenay Maxamed Farmaajo, Xasan Sheekh dad baa idiin keenay, Sheekh Shariif dad baa idiin keenay. Dalkaaga waa la haystaa, adeer. Ma gartay? Marka waxaa weeye, waxbaa soo cuntay, afkaa kuu furan yahaa, u hadlina. Shacabka Soomaaliyeed ha marin habaabinina, shacabka Soomaaliyeedna been ha u sheegina, shacabka Soomaaliyeedna ha khiyaamina. Runta u sheega, runta u sheega. Waxaa jira siyaasadda, waxaa ka jira dhibaatada jirta, in la idin gumaysto, in nili haysto, in UN-ka idin haysto, in AMISOM idinku dul fadhido, in dhulkii la qaadanahayo, inaad hore dhulka usoo bixiseen, hore inaa Etoobiya, wiil Etoobiya ahayd futada ruxaysay. May garatay? Xorriyad inaad awal hore u haysanin u sheega shacabka Soomaaliyeed, ha khaldina. Ha, Qabiilay soo istaagayaan, qabiilay dadku xoog xaganahayaan, qabiilay rabaan shacabka Soomaaliyeed inay dagaal sokeeyo ku kiciyaan oo qabiil hadda la isku baabi'iyo. Shacabka Soomaaliyeed uma baahna dagaal iyo qabiil. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin hiil iyo hoob inaad garab istaagtaan oo wax u qabataan, cadowga ka dulqaataan. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dhibaatada haysata inaad ka caawisid. Shacabka Soomaaliyeed uma baahna dagaal iyo inaad gelisid. Shacabka Soomaaliyeed uma baahna inaad fidno ku abuurtid. Shacabka Soomaaliyeed uma baahna inaad qabiil iyo maxay hayteen aad ku abuurtid, maxay hayteen, virus qabiil. Uma baahna shacabka Soomaaliyeed. Markay waad ka soo tagtay, meel baad cayr ka qaadataa, dal kalaa qaxooti ku tahay, qabiilaad isku diraysaa adoo afkaaga urhaya, ama tagsiilaa tahay, tagsiyaa saaran tahay, ama waardiye xuno sakuuridaa tahay. Markaasaa rabtaa dalkaaga inaad burburisid. Shacabka Soomaaliyeed baa rabtaa qabiil inaad iskugu burburisid. No, adeer, shacabka Soomaaliyeed ayagaa dhiban, dhib ha ugu sii darin. U duceeya shacabka Soomaaliya Ilahay dhibka inuu ka qaado, inay xorriyaddooda u istaagaan u duceeya. Raggan soo shaqo tegay ee shirshirka meelaha gobollada ku shirshirahaya soo shaqo tegayna, shacabkooda waa inay kiciyaan hadday yihiin dad wadani ah oo muwaadiniin Soomaaliya dalkooda u nahaya. Shir waxba ma taro. Dalkaagi waa la haystaa adeer, dalkaagi gumaysi baa haysta kuu soo socda. Hobsheen wax ma tarto, diyaarado laga soo degdego oo laisku dhegdhego waxba ma tarto. Waxaa darta liader baa tahay, dalkii baa joogtaa. Shacabka Soomaaliyeed kici, ka hadal dhibaatada dalka jooga ka jira, gumaysiga usoo jira ka hadal. Shacabkaaga toosi, hurdada ka toosi, shacabkaaga wax u sheeg, shacabkaaga hurdada ka kici, shacabkaaga soomaalinimo iyo wadaninimo iyo dalkooda inay xoraystaan ku tallaal, u sheeg, ha khiyaamin. Laakiin aniga Maxamed Farmaajaa ka soo horjeedaa, hebel baan jeclahay, gobolka ugu imaanay, waa isku dhegdhegaynaa, waa isdhudhunkanaynaa, diyaaradda ka soo degaynaa, shacabka Soomaaliya been u sheegaynaa, dalkaygana gumaysi baa usoo socda. Adeer, caqli ma aha, caqli ma aha. Raggiinaan Xamar dhex fadhiya, raggiinaan gobolada jooga, waxaa weeye shiikhiyada Soomaaliyeed ee ku nool magaala madaxda Muqdisho oo Soomaaliya o dhan ku nool, waa inaad ka hadashaan fusuqa madaxtooyada ku jira, qoomaluudka madaxtooyada ka socda, dadka laynaya madaxtooyada laga soo abaabulhayo, miinooyinkii qaraxyada dadka lagu laynhayo, shacabka Soomaaliyeed gumaadka lagu hayo Banaadir State, waa inaad ka hadashaan. Fusuqa ka jira waa inaad ka hadashaan magaalada Muqdisho. Ciyaalka Soomaalida keliyaha lagala baxay waa inaad ka hadashaan. Gabdhaha mashruuca loo furtay ee ragga gaalada loo geynaya, Xalana la geynaya, waa inaad ka hadashaan. Waxyaalo badan ka hadla. Ilaa waad ka hadashaan gabar miidiyaa soo istaagtay oo ninkeedii ku carootay, miidiyaa usoo gelaysaa, laakiin kama hadlaysaan dadka shacabka la xasuuqahayo, wadaadada Islaamka dadka xasuuqaya, dadka daaya ma dhahaan, uma naxaan shacabka Soomaaliyeed. Laakiin aniga hadda soo galo oon dho ninkaygii baa saa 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 saa, wadaadaa jub iisoo dhahay Facebooka, wadaad ordahayaa isoo gelhaya oo faraqa igu dhegahaya. Laakiin shacabka masaakiimiinta hilibkoodii googo-aya ee maalin kasta businesskii baacmushtarka laga dhigtay ee kambaniga laga furtay, dhiiggooda dhulkii laga daadiyo, uma soo istaagay inuu yidhahdo war Ilaahay ka baqa, dhiiggaa daadinaysaan daaya, war kursiga isaga dega. Shacabka Banaadir haddaad u keeni weyda nabadgelya, isaga dega. War fusuqa dalka ka saara. War gabdhaha masaakiimiinta ah ee badda ilmaha looga dhalinaya, ilmaha badda lagu guraya ha laga daayo. War Xalane fusuqa ka socda hana laga daayo. War ilmaha keliyaha lagala baxaayo ha la joojiyo, ilmaha la xadahayo. War gaaladana loo keenahayo Itoobiyaanka hana laga daayo. War shacabow, Ilaahay ka baqa. War maamulkiisa haddaad qaban weyda, Maxamed ow, isaga deg, iscasil. Wadaad dhahaya ma jirto. Aka waa la wada fadhiyaa, waa la daawanoyaa. Daasta boontiga meesha yaala waa marka dhibaatada meesha taala waa taa. Waxaad lahayaa ma jirto. Waxaa weeye qof walba wadaadkiisa qabiilka markaa soo galo halkaa iisoo istaaghayaa. Ahay Kismaayo haddaan qabsado, wadaad qabiil ku socda halkaa iisoo istaagahay. Puntland haddaan qabsado, wadaad qabiil ka socda halkaa iisoo istaaga. Galmudug haddaa istaaga halkaa, wadaad qabiil ka socda halkaa ii istaaga. Hirshabeelle wadaad qabiil ka socdaa istaaga. Hadda caayo Hirshabelle dadka degan, haddaa Puntland caay hadda waa leecaayaya, waa liisoo istaagahaya. Laakiin shacabka Soomaaliya badbaadada iyo dalkeena kama hadlayno. Daasta boontiga meesha taabta waay. War iska daaya viruska qurunka, war gumaysiga iska dulqaada, war yaa iska xoreeya gumaysiga. War waa nili soo xoreeyey.
War xorriyaddiinnii xoog baa looga dhirindhiriyey. War qabiilku ma imaan xorriyaddii dalkii Soomaaliya. Wuxuu isku yimid Soomaali isku tagtay oo qabiil kasta ku jirto oo gacmaha isqabsatay oo gumeysiga lala dagaalamay. Marka aniga waxaa idin leeyahay, shacabka Soomaaliyeed, hurdada ka toosa. Shacabka Soomaaliyeed, xaqa Ilaahay idin tusiyo. Shacabka Soomaaliyeed, wadaninimada Allah idin tusiyo. Shacabka Soomaaliyeed, qarannimada Allah haydin tusiyo. Shacabka Soomaaliyeed, waxaad isku tihiin Ilaahay boggiina burcada isku kiin tusiyo, isku kiin mariyo. Marka waxaa idiin sheegahaya, shacabkayga Soomaaliyeedow, waxaa weeye maanta haddaad ka dhiidhin weydan arrinta maanta ka jirta xasaasiga ah dalkaagii, in annagana Oromana googoyso oo gelinka shanaad shacabkeenii Soomaaliya waddankoodii gudahoodii laga soo ceersado oo la googowraco, dhulkeenina aan dhahno welcome, kaalaya, dhulkeenina waa idin siinayna, baddeena waa idinku darayna, waa idinkii doqonnimadiina, waa idinkii caaqnimadiina, waa idinkii xoolanimadiina. Marka annaga waxba nooma hambeen Oromo. Shacabkeena waa kaasaa meedkiisii madaxa isku haya ee lagu gowracahayo gelinka shanaad, ee dhulkii ay lahaayeen laga ceyrsanahayo oo dhulbadsi loo maxay tahay loo xoogahayo. Wax ka qabtana aysan jirin, wax kala hadlana aysan jirin, wax caawiyana aysan jirin. Taasa boontiga mid haysa weeye. Marka ha ka hadlina, ha ka hadlina nin shalayto libaax kuu ahaa ee cadowga kaaga fadhiyey, ood shalayto intaad xisbiyo isugu timaadeen aad asaga rabin, laakiin aad rabteen qaran dhan inaad ku burburisaan. Ha ka hadlin. Dowladdii Siyaad Barre, shacabkii kacdoonka sameeyey ee nimanka woorloorada gacmada ku sameeyey, mayn woorlooradaas woorlooro rabay Maxamed Siyaad Barre inay iska dhex qabtaan qarankoodina ay haystaan maamulkooda. Waxay ahayd woorlooro rabay qaranka Soomaaliya inay burburiyaan. Maxamed Siyaad Barre ummadan lahayn, qaranka ayay ahayd inay burburiyaan, ayagoo ay ka dambeeyaan gumaysi oo isku dilayo xabadda isugu dhiibay. Markii dowladdii Soomaaliya ka dhexaysay, ninka haddaad dhibsatid liidarka ah oo aad inqilaabtid, ka qaada kursigaaga, maamulkaaga wat si sharaf leh, adoo qarankaagii iyo dowladdaadii iyo madax bannaanidaadii iyo maamulkaagii kuu dhisan yahay. Taasaa dowlad la yidhaahdaa. Laakiin qaran aa burburisay ha ku faanin. Qaran aa burburisay waad u daraysatee kamaada raysanin. Soomaali way u daraysteen. Duqii ha la raadiyee, ducana ha loogu daro. Aniga ma oranin, shacabka Soomaaliyeed baa dhahay. Siyaad Barre godkiisa Allah u qaboojiyo, jannadii Firdowsana Allah ka waraabiyo. Marka ani waxaa idin leeyahay, khayr baa idinkaga tegahayaa Soomaaliyey. Idinka idin taalla actionkan haddaad qaadaysaan iyo haddii kalena waan idinkala hadlay. Ani waa idinkala hadlay, 2 sana idinla hadlahayay. Ninka ila dhashay inuusan waxba ahayn, ninka ila dhashay inuu handicap yahay, ninka ila dhashay inuu reer u afduuban yahay, ninka ila dhashay in lagu shaqaysanayo, magaciisa la isticmaalayo. Waa idiin sheega ani. Arrintaana waxaa ka dambeeya oo ku adeeganahaya Khayre Duufle iyo naagtiisa, in la fashiliyo, in shacabka Soomaaliya la tusiyo, in adduweynaha la tusiyo ninkii shalay loo ooyahayay inuusan ahayn waxba. Daas weeye uu Xasan Sheikh shalayta markii uu electionka ku jiray uu yiri ninkaad keensanaysaan ka fiirsada Soomaaliyey. Markii Xasan Sheikh wuu ogaa arrintan inay imaanayso. Xasan Sheikh saa moodeen ma aha. Xasan Sheikh waa nin aasan, xariguu xirxirana ma furmo. Aniga waxba mau qabo, ma iga istaahil, markii shaksi Soomaaliyeed waay. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, xarigu Xasan xirxiro ma furmo, mana ka dareemaysid. Arrintan inay imaanaysana waa ogaa. Markee Khayre iyo asaga dad isku xirnaayay ahaayeen. Khayre iyo asaga dad Soma Oil ku wada jiray ahaayeen. Khayre asaga gacanyar uu ahaa Xasan Sheikh. Marka Khayre dardaarankii Xasan Sheikh si fiican u fuliyey. Xasan Sheikh waa la dardaarmay Khayre.
Marka waxaa idiin sheegaya, Soomaaliya dib isugu noqda, marka dib isugu noqda. Dowladda reer galbeedka waa kuwa dalkeenna burburinayo, cadowgeyna ah, waa kuwa cadowga kugu ah adiga jalla Soomaaliya, kuwa dalkaaga burburinahayo weeye, waa kuwa cadowgeyna annaga iyo Jabuuti cadowgeyna ku ah weeye. Dowladda galbeedka oo madax uu yahay Maraykanka, Trump, madaxweynaha Trump oon ognahay Soomaali meeshuu ka taagan yahay, ayaa madax waa dowladda galbeedka. Ninka lagu keenayna waa karaani dowladda Maraykanka, waa karaani refuge u ahaa, basaboor Maraykan la siiyey, una shaqaynahaya Maraykanka. Maaha Soomaali. Maxamed, ha ku xisaabtamina. Khayr nin Soomaali maaha, ku xisaabtamina. Bilqa naag Soomaaliya maaha, ha ku xisaabtamina. Naagta labada baasaboor kilkilaha ku wadato ee faroorka ka soo gashay Canada iyo Maraykanka. Yay garanaysaan? Marka waxaa weeye, shacabkayga Soomaaliyeedow, hurdada ka toosa. Haddaa jirantihiina qur-aan isi saara, haddaa waalantihiina dhakhtar taga, hadday wax si idinka yihiinna isdaaweeya. Ahay, ka kaca hurdada, ka kaca hurdada, adila, ka kaca hurdada. Khayr baan idin dhaafay, sidaa ay nabadgeliyo. Waxaa weeye Maxamed Farmaaje, Sayna Bilqan, ujeeddadaad wa aadeen Itaaliya, sixirada boorsada kugu jirta, maxaa baryada u tagteen, abbi inaa wiil u tahay, shaarba dheere Eritreya ninka jooga, shaarbaha dheer dheer inaa wiil u tahay, inay ayaga ku direen, inay casimaadda ayaga kaaga qaadeen Talyaaniga. Talyaaniga ujeeddada dalkeena Soomaaliya, Eritreya, Etoobiya looga fulinahay inaad u soo saxiixdid. Adeer, waa lagu fahamsan yahay, waa kula soconnaa, waa kula soconnaa, beesa beesaan kuula soconnaa. Ama dhuumo ku ama dhuumasho ku bax, ama dhuumasho ku soo gal. Baxyaye maanta ma qarax baa dhici doona? Baxyaye maanta ma qarax baa dhici doono? Alla waxaan uga baryaa shacabkaa Soomaaliyeed Khayre afqabaal, Khayre duufleh inuusan maanta qarax ku samayn. Ilaa mar kasta uu baxo mooshin baa la diyaariya, qaraxaa la diyaariya, shacabka sida loo xasuuqo, dadka loo raadinayo oo la beeg la raadsanayo in la xasuuqo ama hoteeladooda la xasuuqana, markaasaa howsha la qaadaa. Balaanka waxaa weeye intuusan bixin, markuu baxo balaanka la sameeya. Inta ka horeysa balaanka waa lagu maqan yahay. Markuu baxo qaraxyada waxaa loo ridaa, waxaa weeye balaan baa la soo galay, dadkaa la qarxinahayo waa target. Khayrna waa u target, Murursada waa u target. Dadka idin laynaya waa Murursade. Dadka targetka shacabka ku xasuuqahaya, targetka qabiil ku raadsanaya waa Murursade, waa Khayre ayaa targetka dadka ku ah. Way isgaranaysaan, anigu cidna ma kala saarayo. Blown waay lasoo samaystay. Marka waxaa weeye, shacabkayga Soomaaliyeedow, gacmaha isqabsada, dantiinana karta, dalkiinana badbaadsada, qabiilkii qurunkana iska daaya, gacmahana isqabsada, walaalooba, cadowgiinana u walaalooba, cadowgiina u walaalooba. Waxaa weeye qofka soo qorahaya, adeer, qofkii xun oo fusuq ku jiro wejigiisaa laga gartaa. Qofkii xun oo balwad ku jiro hadalkiisaa laga gartaa. Qofkii xun oo kala jeejeeda actionkiisaa laga gartaa.
Anigu dhaqan uma lihi balwad. Ilaahay baa kaa jisa marinahayo, Ilaahay baa kaa jisa marinahayo. Jisa ka laahan ku leeyahay. Ka lacag baa lagu soo siiyey, Idil Farmaajo caay baa lagu yiri, laakiin caay waxba igama qaadaysid. Laakiin aniga shacabkayga Soomaaliyeed waan guubaabinayaa, gumaysigana waan u sheegayaa, waxa jirana waan u sheegayaa, wuxuu la baxayoo la dhuumanahayana waa la socdaa. Madaxtooyada iiga timaadaa aniga, an walaalkay baa jooga madaxtooyada, aniga Khayre meeshiisa iiga timaadaa, xafiiskiisa iiga timaadaa. May garatay? Ha, aniga waxay iiga timaadaa Saadiq, Saadiq nin leeyahay, Saadiq Warfaa, oo maluudka saaxiibkiisa. Aniga wararka iiga yimaada, aniga dad badan baa ii jooga meesha, waxba igama qarsoona. Ani madaxtooyada waa la ii fadhiyaa, waxa ka socda waa la socdaa, ani waxa ka socda waa la socdaa. Waxaa weeye shacabkayga inaan wax kasta la qaybsado waa waajib iga saaran. Shacabkayga Soomaaliyeed badbaadadooda waa waajib iga saaran. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysata inaan ka gubto waa waajib iga saaran. Shacabkayga Soomaaliyeed dhibaatadii xasuuqa lagu hayo waa waajib iga saaran inaan maxay ahayteen aan shucuurtayda u tusiyo oo uga tacsiyeeyo. Dadkayga dembi la-aanta lagu xasuuqayo inaan u tacsiyeeyo dadkiisa waa waajib iga saaran. Qof bini aadan ahay, qof islaanaan ahay, qof Soomaaliyeedaan ahay. Waxa weeye way i dhibaysaa dhibka dalka ka jira, way i dhibaysaa dadka masaakiimiinta oo innocentiga oo layska xasuuqayo, layska dilayo oo waxba kalabsan. Way i dhibaysaa dadka xoogga lagu haysto, way iga dhibaysaa dadka la laynayo, xabadaha madaxa looga dhufanahayo. Xamar dadka laynaya waa Murursade. Runtaa idiin sheegayaa Soomaaliya, Khayra ayaa ka dambeeya. Ama Hormuud ha noqdo, ama shacabka Soomaaliyeed ha noqdo, ama dad khaas ahaana la beegsana ha noqdo, Khayraa ka dambeeya. Laakiin Murursadow, xaggee rabtaan berito hadday dowladdan baxdo, wiilkaan idin wiilka idiina ood qolka ku xirateen hadduu berri idinka dego, xaggeed shacabka Soomaaliyeed aad rabtaan inaad kula noolaataan? See rabtaan shacabka Soomaaliyeed inaad nolol kula qaadataan? See rabtaan shacabka Soomaaliyeed inaad walaal ka dhigataan haddaad hadda xasuuqdaan oo waxba reebin, ood mindida ugu dhufataan, ood gowracdaan, ood qarxisaan, oo xabadda dhabarka? Xaggee rabtaan inaad ku noolaataan marka Murursadow? Miidan isqaban, miidan Ilaahay ka baqin, miidan islaan ahayn? Waa maya. Intihi goodlag baan leeyahay. Ani tanaa idin siinaya, Murursadow, dadka dilka ka daaya. Khayrow, Khayrow, adduunka waxba maahane, berita baabi'i doontaaye, musiiba Alla kuu keeni doonaay. Dadka dilka ka daa, dadka xasuuqaysa daa, dadka ogaal aad ragga intaa dharka militarka usoo gelisa aad qarxinaysa daa, balaanka aad samaynaysa daa, Khayrow. Qofkii qof dhibaateeya Ilaahay meel kaluu ka tusiyaa, Ilaahay meel kaluu kaa siinhayaa. Qofkii shacabkaa Soomaaliyeed laaya ee balaamaala yacni u baabi'iyaa, Ilaahay meel kale inuu ka siiyaan Alla uga baryahayaa. Ee hooyada gablaminhaya, ee maxay tahay wiilka gablaminhaya, ee gabadha ninkeeda ka gablaminhaya, ee ilmaha ka gablaminhaya, ilmaha ka qarxinhaya, ee maxay tahay dhibaatada lagu hayo, ee shaqada ka jirin, ee canshuurtoodii la boobahayo, Ilaahay dadkaa ku subinay inuu Alla ka qabtana Alla uga baryayaa. Adeer Bilqan iyo Khayre Duufle iyo dadka lacagta lasoo siiyey Maxamed Doqon idinma jawaabaan. Ahay caytama jisakalaa idin leeyahay. Ani wixii jiraan ugu sheegaa shacabkayga Soomaaliyeed. Sharaf haddaad leedahay ilmaha ay kama soo cararteen. Sharaf haddaad leedahay ninkaaga ma fashiliseen. Sharaf haddaad leedahay dal dhan sixir kuma qabsateen. Dal dhan sixir kuma qabsateen haddaad sharaf leedahay. Laakiin sixirkii Allah kaa soo saaray. Waan ku faraxsanahay, shukriga Allah iska leh. Marka Ilaahay baa wax kasta arka. Qof kastoo dhibaato loo geysanaya Ilaahay kama qarsoona. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Farmaajo ay dhalay, laakiin aniga Maxamed Doqon ima dhalin. Ani Maxamed Murursado may dhalin, laakiin aniga aabbahay Farmaajaa la yidhaahdaa, Cabdullaahi Farmaajaa la yidhaahdaa, may garatay? Laakiin Maxamed Doqon ima dhalin ani. Ahay, Maxamed Murursade may dhalin ani. Ahay, ninka lasoo kiraystay Murursadaha qolka ugu xirno, wiilka Murursade ani ima dhalin. Ahay, Farmaajo aabbahay baa la yidhaahdaa, asaa i dhalay. Na garatay? Marka waa idinka tegahayaa, khayr baan idin dhaafay, guul iyo gobonimaa idinkaga tegahayaa. Hal heesoo macaana waa idinkaga tegahayaa. Waxaan leeyahay AMISOM International Community, waan idin ognahay dalkeena inaa haysataan, dalka nooga baxa. Raggan aad noo keentaan, jaajuusiintaana noo keentaana naga kaxaysta. AMISOMna naga saara. Itoobiyana dalkeena male, mana soo geli karto. Etoobiya dalka malahan, mana soo geli karto. Alla waxaan uga baryahayaa Etoobiyana alla isku mashquuliyo. Shacabka Soomaaliyeed Ilaahay baa u hiiliya, Ilaahay baan u hiilin doonaa. Abi ma dhacahayo tegadeenii intuu soo fadhiisto, maraakiib soo dhigto, dhulkeenu inuu soo galo, Etoobiya iyo Oromo ay noo soo shaqo tagaan, ma dhacayso. Ayaga alla isku burburinhayaa, ayaga ayaa alla isku baabi'inhayaa. Alla dhiigga shacabka Soomaaliya ka galeen, gelinka shanaad ka galeen, ayagu alla ku celinhayaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Kursigana wuu ka degahayaa, ma sii wadanahayo. Maxay tidhi Abi? Ma sii wadanahaya Abi kursiga, wuu ka degi doonaa waktigay doontaba ha noqotee, wuu ka degi doonaa kursiga, insha Allah bidmillaahi kariim, wuuna fashilmi doonaa. May garateen? La la la, sug sug sug. Waxaa weeye marka Soomaaliya khayr baan idinkaga tegay. Hal heesoo macaan oo wadanina waa idinkugu dhufanahayaa. Waxaa weeye guul iyo gobonimaa idinkaga tegahayaa. Sidaas iyo waxaan idin leeyahay noola kulantee iyo waqti dambe oo xiise leh iyo wixii jiro aan soo wada xiriirno oon idinla soo socodsiiyo, insha Allah bidmillaahi kariim. Hal heesoo wanaagsana waa idinkugu dhufanahayaa oo wadaninimo ah. Dhegeysta heeskan, dhegeysta. Maasha Allah, wiil walaalkay baa ii soo diray, khayr Allah ku siiye ku tiri dheh. Wiilka ii soo diray oo haddaa dhegaysanaysid, dhegeysta. Heeskan baan idinkaga tegahayaa, hees wadaniyaa weeye, dhegeysta. Ma maqashaan? Soo qor haddaa maqashaan.
Walla nacas kuma hadleeyo shacabkayga Soomaaliyeed.
Wale hantidaanu sooray hadhubkeeda cadow ma hero. Wale hantidaanu sooray hadhubkeeda cadow ma hero. Walaydiyoba anigu intaan jiro kalama haro, intaan jiro kalama haro. Walaydiyoba anigu intaan jiro kalama haro, intaan jiro kalama haro.
Jiro kalama haro. Asalaamu calaykum, khayr baa idinkaga tegayaa, sidaa ay nabadgelyo, guul baan idiin rajeynayaa. Soomaalina ha guulaysato, wixii allaale wixii cadowgeedana Allaha ka qabto, Etoobiya Oromana Allaha naga qabto iyo Eritreya. Maxay ahaydeen dalkeenana saddexdana dalma walaaloobayno. Etoobiya wey dadkana lagu soo darhayo. Eritreya meeshii ay ku go'day ictiraafkeeda ee heshay ayay ku ekaanaysaa. Marka waa Etoobiya dadka la rabo in lagu soo daro, Ilaahayna ma oranin. Marka waa idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Soomaali ha midowdo, Soomaalina gacmaha isqabsato, dad walaalow cadowgooda meel uga soo jeesana aan noqono, qabiilka iyo fayraskana aan ka baxno. Marka sidaasaa walaal idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sidaa ay nabadgeliyo.